Maanta waxaan rabay inaan ii kala baro beerteeda siday noqotay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada channelkeena Fiimada. Maanta xaggee joognaa saacad? Marka maanta waxaa joognaa beerteeni wacneed, beerteeni qurux badneed, beerta Cabdimaalik iyo beerta Cabdimudalib. Maasha Allah, aad aad. Maanta Cabdimudalib wuu naga maqan yahay, inkastoo oo maanta keligeyga aa joogo oo waxaan rabaa inaan shaqo ka qabto beerta. Marka sidaa ujeediinba, waxaan joogaa beerteydii. Ha u malayn beerta Banaadir, geedkan waa beerta Cabdimaalik ku aasaas ayaa ku abuuran yahay. Intana soo fiiriya, maasha Allah, waa ujeediina u maleynayo waraabiska xataa wuu sii socdaa, hore u soo xariirsaday badan. Inkastoo ay maanta maalin wacan ay tahay, sidaa ujeediinba quruxdeeda ay tahay. Meeshan waxaa ugu jeediin barbarooni. Inta soo fiiriya, kan waa barbaroonigii. Barbaroonigan horta wuu guduudtay, waa ujeediin, laakiin kan waa cagaar. Inkastoo barbarooniga bahalka oo igu cunay, maasha Allah, Ilaahay amarkiisa wuu soo baxayaa. Waxaan rabaa inaad sunta u doonto. Intana waa ujeediin sidoo iiga noqday meeshaan bisel dartiisa leela maroyaa. Barbaroonigana wuu soo baxayaa. Barbarooni kale, barbarooniyaasha beerteeda u badan. Qaybtan dhan waxaa ugu abuuray sidii barbarooniga hal xataa ma isku dhadhaweynin, waa kala dheereeyey, mid inta, mid inta, mid inta, mid inta, mid inta. Waa ujeediin, hadhow hadee isku dhadhaweysid way gubanayaan, way isqabsanayaan, eber waay. Laakiin hadaa kala dheereysid, maasha Allah. Waa kana riixaanta, riixaanta keligeeda gooni meelaa ku abuuray, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan nii kala tuso oo si fiican niigu kala tuso. Kan waxaa waaye waa kasiisi dacar, dacartii oo aniga abuurnaa jirtay mid kale waaye oo soo baxday. Waa taas dacarta xaggaas ay u taalaa. Marka tanna waxaa waaye dacarta kale waaye, ayadoo yariisa keensaday. Hadda maasha Allah saan igu soo weynaatay, way ii soo baxday. Meeshan waxaa ugu jeedin koosto. Koostada hadda ay dhashdhashana waa taqaaniina waxaa sameynaya aad iyo aad. Meeshan waxaa ku jirto riixaan, riixaanta kalena waa tanaa. Kan ma niila sheegayo, Soomaalida badanaa way yaqaanaan, waa cambo. Kanna waa mooski, sidaa ujeedin mooska kale waa kaas. Mooskan mar dhow ii soo baxay, maasha Allah. Marka kanna waa riixaan, inta riixaan, xagga riixaan, kaas riixaan, kaasna riixaan. Beerteeda waxaa u badan riixaan iyo barbarooni. Kanna waa ujeedin, maasha Allah, waa taqaaniin, soo yaraa keensaday. Dadka ila socday soo yar inaa keensaday, haddana waa kan sida usoo weynaada, ujeediin. Waxaa waaye cambo, canab, canab, haa, canab, canabkii yaraay ayaa saan usoo weynaaday, maasha Allah. Meeshan waxaa ugu abuuran koostadii. Biyaha inta soo gel. Koostada waa tanaa, koostooyinka inta u badan yihiin, maasha Allah. Tan waxaa waaye riixaan. Aniga macnaha riixaanta waxaa u abuurtay waxaa waaye soonka markii la gaaro caraf caraf iyo waxaas ma dooninayaba, yaa maba loo baahnaba inaad doonto. Intee aadaa, inta laga soo baxaa, inta la soo galaa, bis waa soo goosanaya. Haddii maanta loo baahdana koostadii waatana, inta laga soo baxaa, inta laga soo goosanaya. Waa barbaroonigana waa kaas, xaggaaba ugu baahanahayba. Geedkan waa taqaaniin, waa geed micnaha qurux badan, quruxda usoo abuurtay, maasha Allah, iyo doogeeda iyo quruxdiisa aan jeclaaday. Marka wax Ilaahay abuuro foolxumo ma jiro ma. Geedkan waa kana, inkastoo saan iga noqday, maasha Allah, wuu sii baxayaa, dhib ma leh. Riixaantana waa tanaa. Beerteyda aad iyo aad ayay u baxday, maasha Allah, inkastoo naga mashquulay, si wacan ayay u baxday. Geedkana waa geedkii aad taqaaneen ee aniga halkaas ii joogay, ee jilibkeyga ii joogay. Hadda intoo marooya, meeshuu marayo, maasha Allah, mala fiiri karo. Soo baxa, soo baxa. Aad iyo aad. Geedkan waxaan inta u abuurtay, waxaan rabaa inuu geed kor u baxay noqdo, geed oo lagu harsado inuu noqdo. Aad iyo aad, insha Allah. Asina horto waa goynaa, sababtoo ah ma rabo inuu liinta gees inuu isgaaraan. Liinta waxaan rabaa in aan harsado, insha Allah, markii oo weynaato. Liinta waxaan rabaa inaan harsado, saas u weynaa. Xitaa geeskan waa jaraa, kabacdina geedka dhinacaas ayaa u baxaa, lahan waa jaraa, liinta leh asile harsanayna, insha Allah. Xilligay noqoto waa arki doontiin. Meeshan waxaa ugu jeediin Waa koostadii, si fiican usoo fiiriyo, waa koostadii. Marka koostana waxaa waaye ciyow degdeg ay kusoo baxdaa, adiga hal isbuuc 2 isbuuc ay kusoo baxay. Riixaantuna waa tan, maasha Allah. Hadda saan u yartaa wayna soo weynaan doontaa sida ay la socotiinba, waa adinka ay arki doontiin. Tan waa yaanyadii, yaanyada insha Allah ayadana waxaa ayadaa iska soo baxdaba, maasha Allah. Waa tan yaanyo kale quruxdeeda beerta. Waxaan ii tusayaa kana ujeediinba waa basbaas. Basbaaskan xataa basbaaska xataa ma loo baahanayo maalinta soonka. Basbaaska inta le waano meel kale aadin, saan le soo bax, inta le soo gal, kalna soo qaado. Maxaa isku halay? Adiga gurigaada ku dhex abuur wax kasta u baahan tahay, gurigaaga ku dhex qabsanayso. Maxaa adiga dhib dhan maxaa ku geliyaya? Sida ujeediin beerta aad iyo aad u soo baxday, quruxdeeda baldoogeeda nala fiiriyo. Aad iyo aad waa meel la nafsan karo sidaa ujeediinba beerta. Xitaa waxaan rabaa in aan waraabisto beerteyda. Waxaan rabaa inaan waraabisto mooskan igu dhig. Mooska sidiisa banaan biyo badan u baahan yahay. Mooska igu dhig. Wallaahi sidaa ugu jeedeen waxaas maanta waxaan rabay inaan ii kala baro beerteeda siday noqotay insha Allah. Waa ujeediinba mooska waa kanaa, wuu ii waraabis mooyaa. Xitaa beeraha kale waa kuwanaa, way ii waraabis mooyaa, maasha Allah. Aad iyo aad geedkan waa kanaa, geedkan ugu talagalay inuu qurux noqdo, maasha Allah, wuu ii soo baxay. Marka waxaan rabay maanta inaan ii tuso beerteeda oo aan in badan aa ka maqneedeen. Marka adinkana waxaad jeceshihiin noo soo dirsada oo wax kalena iyo waxaad naga filinaynin waa soo wadnaa insha Allah. Adinka arki doontiin waxaad jeceshihiinna noo soo qor comment, wixii talo tusaale haysiinna adinka xaggiina waaye. Subscribe-ka like hanaga iloobina, adinka waa naga farxad gelinaya, anagana naga farxad geliya. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.